Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka, siiba magaalada Laascaanood oo marba marka ka dambeysa isbedeleysa, mar dagaal gelaysa, mar heegan la gelayo, mar xaaladuna ay degnaanayso. Haddaba maanta waxyaabaha cusub ayaan daawada ku hayaa iyo qorshe lagu dejiyey xarunta madaxtooyada ee Hargeysa ayaan daawada ku hayaa oo weliba falanqeyn ah. Fadlan halkan isha ku haya haddii aad ku cusub tahay arrimaha Laascaanood oo aadan wax badan ka aqoonin, aad u baahan tahay inaad ogaatid, iyo haddii aad hore ula soo socotay oo aad doonaysid in waxa soo socda iyo qorshayaasha la dejiyeyba inaad ogaatid, halkan ayaa daawada ah hoygaaga. Fadlan subscribe-ta oo keliya isi adiga, inta kale aniga faraha iga qaad, leegtana haddii aad inoo saarto sidoo kale waan kaaga mahadcelinayaa. Daawadayaal, saaka aan ku horeeyo xaaladda magaalada waa sidee. Marka hore inta aan idiin soo gudbinin sida uu qorshaha lagu dejiyay Hargeysa, xaalka daawada saaka hore abaare 7dii iyo 6dii qadar 30 daqiiqo meelahaas rasaas goosgoos ah ayaa waxaa laga maqlayay dhanka jiida hore, jiida bari muxuu ahaye magaalada. Inkasta oo dagaal toosa uusan bilaaban oo hadda aan la sheegi karin, laakiin jiidaas hore ayuu dagaal ama rasaas goosgoosa saaka laga maqlayay bare 7dii ama 6dii iyo waxoogaa dhowr iyo 50 daqiiqo, balse ilaa hadda wax faahfaahin ah oo intaasi ka badan lama hayo. Xusuusnow 6dii maalin lasoo dhaafay dagaal toosa oo labada dhinac u dhexeeyay ma jirin, laakiin Gooja Cadde ayaa waxoogaa laga soo tuurayey madaafiic iyo hoobiyaal kala duwan oo magaalada agagaarkeeda kusoo dhacayay iyo meelo dad shacab ah ay degan yihiin. Sidaasi daraaddeed maanta dhegta ayaa u taagan labada dhinacba, siiba ciidanka SSC oo xilli kastaahi ka baqdayn qaba in ay weerar soo qaadaan ciidankan iyagu soo weerarayo, waa ciidanka SNM. Intaas markaan ka gudbo, xog ayaan ku hayaa. Habeenkii Jimcaha ay soo gelaysay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo maamulkaas, waxaa ka dhacay kulan ay kasoo qayb galeen Madaxweyne Biixi, taliyaha ciidanka, saraakiisha kala duwan ee amniga, siiba kuwa gacanta ku hayo dagaalka Laascaanood sida taliyaha qeybta 12aad iyo xubno kale oo iyagu khabiiro ah. Dagaal ayaa lagu dejiyey in lagu qaado Laascaanood. Afar dhinac ayuuna dagaalkan ka bilaabanayaa oo aan doonayo daawade inaan kula wadaago. Intaan u gudbin SNM, SSC iyaga hal qorshe ayaa u diyaarsan. Qorshahaas waxa weeye laba mariin oo kulaalaya Gooja Cadde inay gacanta ku dhigaan haddii iyagu dagaal ay qaadayaan iyo haddii marka lagu soo qaado dagaal kadib ay go-aankaas ku dhaqaaqi doonaanba. Waxa weeye waxay doonayaan inay qabsadaan laba mariin oo kulaalaya Gooja Cadde iyo waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo 4 kilomitir isku wareeg ahaan ah. Waa qorshaha SSC ee ugu weyn. Horta intaan Gooja Cadde la gaarin, ilaa laguma dhaadhici karo, looma daadegi karo hal mare, qorshahaas ayaa horta u diyaarsan. Xagga idhig waxaa iisoo haray SNM. Sidaan hadda sheegay, kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada Hargeysa. Nuux Taani, taliyaha qeybta 12aad, saraakiisha amniga ee arrinta Gooja Cadde isha ku hayo ayaa kulankaas ayaa ka qayb galay. Waxaana looga hadlay oo la isla meel dhigay sida loo duulaan cusub loo qaadi doono, iyada oo afar dhinac uu dagaal ka bilaaban doono. Waa sida u dejisan ciidanka SSC. Dagaalkan cusub ee ay soo qaadayaan ama lagu habeenkii Jimcaha lagu go-aamiyey madaxtooyada Hargeysa wuxuu noqon doonaa mid go-aamin doono cidda Laascaanood sii hayn doonta ayuu noqon doonaa.
TubeBuddy
Yacni sida uu u xoogan yahay ayaa laga hadlayaa. Isug waxaan ku wadaa dhinacyada dagaaladaas ay ka bilaabanayaan iyo qorshaha u degsan Hargeysa. Daawade, waxay u sheegeen Muuse Biixi ciidankii la kulmay oo madaxtooyada kula kulmay saraakiisha amniga in ay haystaan fursad, fursaddaas oo hadda dagaalkan lagu soo qaadi doono afartaas jiha ka bilaaban doono inuu yahay dagaal.
Muxuu ahaye, haddii yani loo baahan yahay in lagu bixiyo qiimaha ugu sarreeyo oo ah nafta saraakiisha ugu sarreysa ee amniga ee Hargeysa inuu yahay. Meeshaas ayuu horta gaaray dagaalka ay SNM soo qorsheynayaan in la yiraahdo, yacni in lagu bixiyo nafta saraakiisha sarsare. Saraakiishan waxay u sheegeen Biixi in tallaabooyinka la qaadi doono aanay sahal ahayn, waxayna uga baahan tahay bay yidhaahdeen Hargeysa inay bixiso qiimaha ugu sarreeyo, guul ay ku waayaan. Yani haddii ay guuleystaanna wayba guuleysteen, haddii ay guul daraystaanna in qiimaha ugu sarreeya lagu bixiyo dagaalkan. Meeshaas horta ka joogaa. Dhinacyadu marka waxay isweydaarsanayeen qaabka macquulka ah sida dagaalka lagu bilaabi karo, dhinacyada laga wajihi karo. Afar dhinac ayaa la isla meel dhigay. Kow, waa jihada galbeed, waa meesha ugu hore oo ay doonayaan inay qabsadaan. Waxaana qorshaha laga dhigay oo la isku afgartay in hubkii ugu badnaa la geeyo jihada galbeed. Inteen ka hadlayaa siiba? Waxaan ka hadlayaa Canji, waxaan ka hadlayaa buuraha Xargaga iyo waxaan ka hadlayaa garoonka. Saddexdaas meel oo dhanka galbeed ah in muxuu ahay ciidanka ugu badan la geeyo, maadaama saddex furin ay tahay, ciidanka ugu badan halkaas in la geeyo waa qorshaha ugu aan raade jihada ugu horeyso oo SNM ay diyaariyeen ama Hargeysa lagu diyaariyey. Weliba intan hadda aan ka hadlayo waa la isku horfadhiyaa, meelo bannaan ma aha, meelo horey looga qabsaday SNM weeyaan, buuro horey looga riixay SNM weeyaan meesha hadda aan ka hadlayo. Maxaa meeshan ciidanka iyo hubka ugu badan loo geenayaa, jihada koowaadna looga dhigta? Sababta waa inay difaacaan, ya waa inay difaacaan ciidanka SNM aan ka hadlayaa, inay difaacaan muxuu ahaye wadada bariga iyo Maraaga. Soo waxa garteen maaha, oo muhiim u ah ciidanka SNM, oo ay aaminsan yihiin haddii xitaa la jebiyo inay iyagu faa'iido u tahay oo ay mariin u tahay oo ay mari karaan. Waan isfahnaan filayaa. Waa meesha koowaad. Tan labaad waxa weeye isku muxuu ahay isku dhoonka, buurta bariga kaga aadan guriga gobolka. Meeshaasaan ka hadlayaa siiba, yani buurta isku dhoonka, laakiin siiba buurta bariga kaga aadan gobolka, guriga gobolka. Ciidan lug ah ayaa la geeyey si SSC aanay uga bixi lahayn dhanka galbeed haddii dagaalka uu cuslaado. Yacni waxoogaa waxay doonayaan inay go'doon geliyaan oo dhankaas ay go'doon ka geliyaan ciidankan. Haddii dabac uu imaadana oo ciidanka SNM uu dabac ku yimaado ama ay waxoogaa jabaanna, in ay iyagu u noqoto waddo muxuu ahay ay uga tallaabaan dhanka koonfureed. Marka isku dhoonka labadaas qorshe ayaa laga leeyahay, in lagu go'aamiyo, in muxuu ahay lagu go'doomiyo ciidanka SSC, haddii lacalla ay jabaan ciidanka SNM na in ay uga bixi karaan dhanka koonfureed muxuu ahay isku dhoonka. Marka buurahaasaan ka hadlayaa dhanka bari kaga aadan guriga gobolka oo ah isku dhoonka. Waa meesha labaad. Meesha saddexaad oo ah qorshaha saddexaad ama jihada saddexaad oo dagaalka ay ka bilaabayaan SNM oo habeenkii Jimcaha lagu heshiiyey waa bariga dhexe. Barigan dhexe muhiimad horta uma lahan SNM, muhiimad weyn uma lahan oo meel ay hadda dagaal ka bilaabaan uma ahan, laakiin waxay doonayaan inay mashquuliyaan ciidanka SSC oo halkaas iyaga joogo. Haddii SNM ay guuleystaan, yacni waxay doonayaan inay dhankaas kasoo mashquuliyaan oo ay fadhi u diidaan ciidanka SSC ay horta rabaan. Haddii ay awood isticmaalaan oo ay ka awood badiyaan SSC na, weli faa'iida ugu jiri kartaa oo inay qabsadaan buurihii bariga dhexe ku yaala oo horey looga saaray. Yani inay qabsadaan un ma ahane, faa'iida hadda weyn uma jirto, kuma jirto, laakiin waxa weeye inay mashquuliyaan waa qodobka ugu weyn. Meesha afaraad ee ugu dambe waa aagga Maraaga Oo adiga qiyaastii 4 kilomitir oo kale u jirta Gooja Cadde. Meeshan jihadii koowaad ee galbeed marka laga reebo, meesha labaad ee muhiimka u ah waxaa weeye meeshan hadda aan ka hadlayo, aagga Maraaga. Laba guuto ayaa muxuu ahay halkaas la geyn doonaa sida uu qorshuhu yahay, madaxtooyadana laga soo heshiiyey Jimcahii, waa madaxtooyada Hargeysa. Haddii ay guuleystaan ciidanka SNM oo jihadaas ay ku guuleystaan, aagga Maraagan ka hadlayaayo, waxay qabsan karaan oo u fududaan doontaa buundada Maraaga ilaa iyo Gambadha ama Gambadha sida dadka u yaqaanaanba, oo muhiim iyadana u ah. Marka aaggan Maraagada muhiimaddu waxaa weeye Gambara ilaa iyo Maraaga, waddadaas ama buundadaas inay gacanta ku dhigaan, iyagoo dhoodida ilaa iyo laamiga isku taadin doona marka ay qabsadaan buundadaas hadda aan ka hadlayo. Marka muhiim ayay haddana muxuu ahay daawada u tahay haddii ay jihadaas iyadana ay qabsadaan. Marka jihada koowaad iyo jihadan hadda aan ka hadlayo ayaa horta muhiim u ah. Jihada galbeedka saan soo sheegay, hadday qabsadaan Canji, buuraha Xarkaga ilaa iyo garoonka ayay qabsanayaan. Waa meel aad faa'iido ugu ah. Meesha labaadna waa aaggan Maraaga oo 4 kilomitir u jirta Gooja Cadde, oo haddii ay riixaan SSC na faa'iido u noqon karto inay xoogaa iska riixaan. Laba, inay qabsadaan wadooyinka hadda aan ka hadlayo, buundada Maraaga ilaa Gambadha iyo dhoodida ilaa iyo laamiga, iyagoo isku teedin doono. Waa muhiimad kale haddana iyo faa'iido kale. Afartaas jiho ayuu dagaalka daawada ka bilaabanayaa. Jimcihii sidaan soo sheegay qeybtii hore ayaa isla dejiyey Nuux Taani iyo taliyaha qeybta 12aad iyo raggaas ayaa u fariistay, laakiin waxaa loo sheegay Muuse Biixi dagaalkan in dhimasho iyo in la qabsado iyo geeri inay muxuu ahay ahaan doonto, yacni inay ciidan ka geeriyoodaan oo qiimo naf ka badan, naf ka weyn ma jirto oo la bixiyo, in la bixiyo oo ay dhammaadaan ciidanka SNM ama in meeshaas guul laga gaaro, waa loo sheegay. Su-aasha marka ugu weyn oo jawaabteeda aan hadda la haynin, lagana sii hordhici karin, wax badanna aan laga sheegi karin, waxaa weeye sida ay guul u noqon karto ama sida ay meelmar oga dhigi karaan. Sababta waxaa weeye horay qorshayaal noocan oo kaleeta ah way muxuu ahay u dhigeen ciidanka SNM. Dagaallo hore bay usoo qaadeen, dagaallo qorshaysan iyo kuwa caadi ah iyo mid noocuu ahaadaba oo dagaal lagu galo, laakiin kuma aanay guuleysan. Hadda marka siduu uga bedelnaan doono weeraradii hore iyo muxuu ahay qorshayaashii hore iyo kan cusub ayaa la sugi doonaa. Lagama hordhici karo, lama saadaalin karo, laakiin waktiga ayaa muxuu ahay keeni doonaa. Weerarkan hadda aan sheegayana ma aha wax hal maalin oo la qaadayo kadibna uu dhammaanayo, ma aha. Sida hadda qorshaha uu yahay, yacni dagaal maalmo soconayo, habeen iyo maalin ayuu qorshuhu yahay. Yacni hal mar inay ku nafbaxaan SSC ayay doonayaan. Haddii u suurta gasho in afartan jiha ee hadda aan kasoo hadlay inay qabsadaan iyo haddii u suuragelinba, halkan isha ku hay daawade warbixinadaas oo faahfaahsan, falanqeyn hadday tahay iyo haddii wararkii caadiga ahaaba ay yihiin, daawade waan kuusoo gudbin doonaa. Allah awoodala haddii uu raali ka noqdo. Ramadaan mubaarak ayaan daawada hawadaas sare idinka leenahay. Sidoo kaleeto sidaan hadda kasoo hadlay qeybtii hore, rasaaska kooban ayaa saaka laga maqlayay magaalada, siiba dhanka bari ama jiida bari, laakiin weli muxuu ahay lama sheegin dagaal toosa oo saaka magaaladaas ka bilowday. Inkasta oo sidaan hadda ka hadlay cid kastaahi ay dhigta u taagan tahay, heegan buuxana lagu jiro. Daawaday ogolo inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan daawade, waxaan kaa dalbanayaa subscribe oo keliya inaad igu caawisid, oo calaamada casaanka ama guduudka weeyaan muuqaalkan aad daawanaysid qeybtiisa hoose ee midig, fadlan fiiri. Sidoo kaleeta like hadaad inoo saartana asxaab badan ayuu gaarayaa, wararkeenana meel fog ayay daawada tegayaan. Intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, daawada waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.